Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waar niyo, waa salaamay. Salaan ka bacdi, niyo waxaan arkayaa tiiradii Silmo yaroo qola laga soo furanayo oo la jiijiidanayo. Hadalhayntu waa sharaf baa layidhi markaa tahay qof hore maray. Kaftana ha iga ahaatee inaadan qofna ku digan maayo. Saddex mi qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, reer tolkay baa rabaa inaan la hadlo. Isaaq. Isaaq oo ilmaadareeya, markaan run isku sheegayno, aniga horta run baa laygu imaadaa. Ma fahantay? Qofna inaan dulmiye ma jecli, qofna inaan ku gafa ma jecli. Hadalladeeda haddaad qalad u qaadataana waa idinka raaligelinayaa. Cid kastoo hadalkaygaas dhibo waan idinka raaligelinayaa, laakiin runtu waxay tahay baan idiin sheegaya. Isaaqoo inaadeer amba ilmaadeerayaal, Siyaad Baray xasuuqi Somaliland u geystay amba maatideena u geystay mayn ilaawin. Oday ciroole iyo caruurba wayn ka simanahay. Ma fahantay? Diyaaradda halkaa kheyryada inoo saaran tii maatideena lagu xasuuqay weeyaan. Calanka lagu dhibaateeyey maatideena waa calanka Soomaaliya yaalla weeyaan. Somaliland lama iman karo, lamana arki karo. Islaanteena sii dhacaysaa iyo inankeena yar 20 jirkii calanka Soomaaliya ma arki karo. Markuu Soomaaliya taga mooyaane, Somaliland cid la iman kartaa ma jirto. Hadda ma fahanteen? Marka ilmaadeeraya Laascaanood, ilmaadeeraya, dhibaata ka taagan. Waa waddan colaadeed, sanad baa kasoo wareegay. Sideed u liqsiin kartaa 30 sano, 33 sano xasuuqii Somaliland loo geystay maan ilaawin ee ilow xasuuqan kuu geystay sanad? Sideed dadka u marsiin kartaa, ilmaadeeraya? Naftu waa naftaadoo kale laga soo qaadaa. Xumaanta iyo colaada iyo nacaybka Dhulbaanta u qabtaan, maadeeraya, indha ayaana idin tirin. Waxaad fahanteen soomaa? Qodobo kaa. Qodobka labaad, Silmeyer baan faraya. Silmeyara, inaadeer, maanta aniga cidii kaa xigtaa oo maanta waxay kaa xigtay gabadha Habar Jeclanba, ninka Habar Jeclo aynba maanta ii kaa xigaa. Ma fahantay? Aniga naag inaadeertee baatay. Midaas markaan kasoo gudbo, Silmey, shalay tole markii media Isaaq ku jiijiidanayeen ee qolalka gaas soo furanayeen ee ninkaaga xabsi lagaa dhigay, naagtii laabta ku garaacan sabalaa ka leexda lahaa, war waad ku qaldantii, wargafka dadka kala taga lahaa baana. Maantana naagta runta ku sheegsa baan. Hadalkayga dad qalad u qaadato, haddaad canaan u qaadato, haddaad wanaag u qaadato, aday ku qusaysaa in adeer. Shalay tole calankanaad ku dagaalamaysa maanta wuxuu ahaa calankii aad shalay tole lahayd waa laygu dhibaateynaya, Somaliland baa laygu dhibaateynaya, ninkayga sidana lagu sameynaya. Shalay tole gabadhii lahayd baatay. Way ku soo dhaweeyeen, guri bay ku siiyeen, kor bay ku qaadeen, garab istaag bay ku siiyeen. Inaad ixtiraamto qurux badan. Ninkaagu reerku kasoo jeedana, xumaan kastoo reerkiina dhex taala inaad madaxa ku qaadataa qurux badan. Waayo adaa deegaankaaga ka tegay, deegaankooda adaa tegin, deegaankooda colaad baa ka taagan. Garabkaaga maxaabistiiba dariskaaga ku xidhan, maxaabistaadiiba la haystaa. Yaa tuanta wadisna adeer, Habar Jecliya way islaayaan iyo Dhulbahante. Wax wanaagu ka dhexeeyaana ma jiro. Aday wanaag kugu muujiyay dumaashinimo, laakiin Dhulbahante Isaaq wax ka dhexeeyaa ma jiro xumaan aan ahayn. Inaadeer, calankanaad ku dagaalamayso deegaanka lagama jecla, lagamana rabo. Calankayga meeshuu ku sharaf badan yahay waa halkii laga ixtiraamayo, salaan madaxa loo saarayo. Hadda ma fahantay? Laascaanood inaad dhibaata ka taagan mana arki karaan. Islaan ninkeedii iyo afar wiilo ay dhashay dagaalada ku dhinteen ayay inaadeer kugu gadoodi kartaa. Intuu ninkaagu ka baxo ayaa laysu kaasoo ballamin kartaa, hilibkaaga la jarjari karaa, inaad si kastaba u yeeli karaan Dhulbahantee. Ma fahantay? Inaad anugu fariintan ku leeyahay waxay tahay, cagaha dhulkooda ka soco oo cagaha hoostooda ka soco oo inaadeer fudaydka jooji. Fudaydku waa camal shaydaan. Inaadeer macaan, sharafta ninkaagana ilaali, sharafta reerka ku qabana ilaali, sharafta reerka Aad ka dhalatayna ilaali, inaadeer. Hadda ma fahantay? Qofna ma rabo calan maatidiisa lagu dhibaateeyey. Walaa 39 bilood ayaa hoobiyo isagoo calankaas ka dul babanayo Laascaanood ayaa hoobiyo maatida lala dhacay, walaalo, lagu dhibaateynaya. Waxaa fahantay soo maaha? Markaa walaalo, qaladna hay ku ahaato, afdheerina hay ku ahaatee, heede intaad halkaa joogto cagaha dhulkooda ka soco, wax kastana iska ilaali. Degdeguna waa camal shaydaan. Mid wataa mid Dhulbahantaan leeyahay, goonimanada shalay kusoo dhaweyseen, dumaashinimada shalay laabta ugu garaacateen, heedhe, maanta yaana idinka burin. Halkaa Salma yarna, heedhe, anaa xaalii boolojiis ka bixiyey, raalli idka siiyey. Dee ilmaadeerayaan, dee xaali weligeed ayaaba qalad dhici jiray. Qaladkaa Salma ka yimi, dee raaligelin baan ka bixinaa inaadeer. Dee nagu qaata,